Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan ka warami doonaa nadiga kubadda cagta United iyo ganaxa cusub ay kusoo rogeyso Jadon Sancho, kulamada caawa la ciyaari doona Blaugrana, hogaamiyaasha horyaalka wadankaasi Spain oo ciyaari doona. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta United iyo kulamada kale ee caawa dhici doona koobkii caanaha ee Carabao Cupka. Markaasi kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Al Nasri ee wadanka Sacuudiga. Waa laga yaaban yahay xilciyaareedkan Sacuudi Arabia. Markaasi Al Nasri marka la eego, Mane iyo Ronaldo shaqo qurux badan bay qabanayaan. 32 gool bay dhalisay markaa sideedii kulan ee ugu dambeysay markaa naadigan ay ciyaartay, 32 gool. Ogsoono, Mane wuxuu ku bilowday Itifaaq oo goola, Tacaawun waxba muusan dhalin. Laba wuxuu ka dhaliyey Fatax, Shabaab buu gool ka dhaliyey, Alxasan buu haddana ka dhaliyey, Alraa'id buu gool ka dhaliyey. Naadi kale buusan markaa kooxda Persepolis ilaa isaguna gool kama dhalin, laakiin Al Ahli hadiyad buu markaa isagu sidoo kale bixiyey. Markaasi naadiga Uxdoodna gool kale buu ka dhaliyey. Marka ninka isagu waa kaa Cristiano lafsadiisu waa kacsan yahay marka la ego ninka Ronaldo iyo ninkii Mane ahaa, labaduba waa shaqaysteen sida kelmadu macno u leedahay marka ay joogto tartankan, waana shaqaysanaya weliba Alnasri. Inkaasay ta haddana iyagu waxay leeyihiin 15 dhibic, 3 dhibic baa hogaanka looga haya, Itixaad baa hogaaminaysa. Haddaba markaanu ka hadlayno Neymar Junior, hadal uu habeenkii xalay tolo jeediyey waxa uu ahaa mid qumbuladoo kale kaga darnaa iclaamkii ka daabacay hadallo lidi ku ah oo ninkan lagu weerarayay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu yiri: "Waxaad sheegaysaan waa been abuur." Saacado ka hor baa waxaa jiray warar laga qoray ninkan in ay isku dhaceen isaga iyo macalinkiisa, oo uu leeyahay makaan horteyda ka wareejiya, horteyda ka wareejiya. Markaas taa baa la arkay isagoo leeyahay weliba xitaa ogsoono waa been abuur waxaan buu yidhi ee joojiya. Bejij malaayiin haddana haystaa, haddana beenta sidaan la eg soo sheegaya. War caqli idinkuma dhex jire, saan wax ka bedela buu yidhi. Hade wax caqli ku dara, macnaha waxaad daabacaysaan wax macquula ha naqdaano dadka ka gedmaayo, laakiin been intaan la eg beentiina waa dhaaftay buu yidhi, xataa xadkii looga baahnaa. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Jadon Sancho darbaxo kale baa ku dhacaysa. Markaasi Sancho iyo weliba ninkii Ten Hag ahaa way ka tafatay, meeshii ugu xumayd bayna mareysaa. Marka weliba xitaa waxaa laga mamnuucaya, mataqaanaa, waxaa laga mamnuucayaa kooxda inuu la socdo xitaa. Waa laga mamnuucayaa kooxda koowaad. Marka hore waa la soconayay, cunto waa la cunayay, laakiin tababarka gooni buu u ahaa. Hadda xitaa cuntadii lama cuni doono, iyadoo sidoo kale cuntada uu la cuni doono waqtiyada soo aada laacibiinta akademiyadda. Waxaa la yidhi Sancho kuma faraxsana natiijada, sababtoo ah marka hore isaga waxaa la yidhi cudurdaar u tago, cudurdaar bixi, waa diiday. Waayaha baa la yidhi, marka adaa ka arkay, waa ka dhex arkay baa la yidhi. Macnaha ila wareedi la hadlay shabakada caanka Mirror waxa uu tilmaamayaa dariiqada sahalka ee xalka lagu xalin karo inuu u tago odaga yidhaahdo: "Waa kaa qaldamay, raalli ahow, waxay tirahdanaye ma diiday." Ha, waa lagu kala baxaya. Vidal baa sheegay, wuxuu yihi dadka tin la-aanta ah waxba lagama qaban karo, maskaxdoodu waa adag tahay buu yiri. Nadiga kubadda cagta ee Manchester markaasi City waxaa leeyahay go-aan bay qaadanaysaa, isla markaa ninkii Rodri ahaa racfaan ma qaadan doonaan. Daily Mail saas bay sheegtay. Waxaana la tilmaamayaa inuu seegi doono kulanka Newcastle ay iswajihi doonaan ee Carabao Cupka. Premier League maaha kulankan, cafwan, hore baan ugu sheegay, Premier League maaha, waa Carabao Cup 32, markaasi wareegiisa 32aad. Wolves iyo Arsenal waa maqnaan doonaa, labadaas kulan bayse noqonaysaa. Marka ilaa iyo macnihi kulamada xulal kadib aa laga yaaba inuu idin yimaado. Hadda waxa waaye ninku muhiim buu idin ahaa, laakiin dee waktiga baa keenay, see la yeelayaa? Waktigu wuxuu leeyahay lama heli karo, uma dhacaysa macnaha. Adagu waa kaa sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay sheegayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal wiilkooda Ramsdale toddobaadkan waxaa la arkay Raya oo badbaadin cajiiba sameeyey. Markaas buu yidhi: "Walle shubbaa tahay, waa iga fiican tahay." Jamie Carragher baa soo aflagaaday marka qaac ka kiciyey. Hadda odaygii baa qaac kasii, aabihii baa inta soo kacay, isaguna wuxuu yihi: "Kalab ayaa tahay," buu yihi, "edeb malihid, maxaa wiilkaygu sheegaysaa?" Carragher qaac baa laga kiciyey, isaguna aad buu aflagaaday, weliba xitaa kelmado badi oo lafdigooda aad u liita oo afkaaga kasoo bixin ayaa lagu yidhi. Markaasi Tebas ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa Mbappe malaki isagu inuu noqon doono. Waa iclaamiyey odag, ha wuxuu leeyahay Mbappe waa malakiyes, inaad jeclaatid iyo inaad diidid adiga kuu taalla, laakiin Mbappe waa malaki, malaki buuna ahaanayaa ama horyaalka waddanka Spain buu imanayaa. 70 ilaa 80% nisbada uu ku iman karo horyaalka waddankaasi Spain, wuxuu yihi xilaareedka soo aadan 80 ilaa 70 buu ku noqon karaa horyaalka isagu inuu ku yimaado. Warkiisu waa cadyahay. Markaas nadiga kubadda cagtahay markaasi Arsenal ayaa hadda dooneysa iyadu inay tallaabo qaado ninkii ahaa Ivan Toney. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Ivan Toney isagu safka kooxda kubadda cagta in uu noqon doono Gunners Arsenal, weliba Chelsea la tilmaamayo 60 inay miiska saari doonto. 60 bay miiska saareysaa, warar sidaas waa soo baxay. Hadda waxaa leeyahay maxaa isbedeli kara, lama garanayo. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal marka Ivan Toney bay tallaabo u qaadaysaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu ayaa la tilmaamaya sare inay u qaadeen oo diyaarad bay soo kareysteen. Markaas ma joogsanayaan. Markaas waad ogtii sooma, xitaa Maraykanka iyo Philadelphia ayaa la arkayay iyagoo ku Maraykan bay uga daba tageen raggii. Markaasay diyaarad kusoo kiciyeenoo Philadelphia kulankii laga hortegayay. Markaas bay waxay yidhaahdeen nadiga kubadda cagta United waa inay iibiyaan ninkii ahaa Glazerna, out, out, out bay markaa marsiin, ma joogsanayaan Philadelphia Eagles xataa. Dabcan waxaa jiraya mawaahibo cajiib oo Portugiis oo wacdareynaya Barcelona. Markaasi waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha Portugiiska ee Barcelona soo maray ee taariikhda wacdarada quruxda badan la sameeyey. Hadda Felix iyo waxaad arkaysaan, soo maaha, ninkii ahaa Joao Cancelo, Francesco Trincao baa ka horeeyey, Semedo baa ka horeeyey, Andre Gomes baa ka horeeyey, Deco nin la qadariyo nin cajiibo ayaa ka horeeyey. Markaasi Ricardo Quaresma ayaa ka horeeyey. Waxaa ka horeeyey rag caana oo Barcelona joogay oo unbelievable ahaa. Waxaa kamid a markaasi golhayihii Vitor marka Baya, waxaa kamid ahaa rag kaloo caano uu kamid yahay Francesco Fernando Couto iyo weliba Jose Mourinho oo aad ogtihiin, Figo oo raggii rag ahaa, iyo Mindoza markaas oo isaguna sheeko kale ahaa. Ragga dhan Barca way usoo ciyaareen, waana Portugiis. Markaasi caawa waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kulanku wuxuu ka tirsan yahay koobka reer caanaha ee ama koobka Kasul Xaliib la yihahdo ama koobka Carabao Cupka. Macnaha koobka isaga lama yirahdee, shirkadda soo saartaba ama shirkadda magac lagu magac daray waa caanaha soo saarta iyo energy drinka iyo ya marka dawada arag marka lo waaweyn oo geesa waaweyn baa markaasi lagu tahay. Nadiga kubadda cagta United way ka adag tahay marka la eego kooxda Crystal Palace. Weliba xitaa ogsoonow, 40 kulan bay ka guuleystay, 63 kulan oo iyagu hore ula ciyaareen markaasi. Weliba Crystal 10 bay guuleystay. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay saddex guula bay xaqiijiyeen, saddex guul daraa marka la eego kulamadii lixda horyaalka ay ciyaareen ilaa hadda. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Burnley waxaa la tilmaamaya iyagu in gool ay ka qaateen, laakiin ka hor kulamo guuldaro xiriira bay United la dhibaatoonaysa marka la eego. Weliba goolal 10 ka badan baa laga dhaliyay marka la eego kulanka Manchester United iyo Crystal Palace. Marka caawa taariikh buu noqon doonaa. Ima Barcelona, nadiga kubadda cagta ee Catalonianku caawa ciyaari doonaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay rikoor qurux badan bay ka haystaan kooxda kubadda cagta Mallorca. Waxay ka guuleysteen 26 kamid a asalka 36 kulan oo naadigan iyagu ay wajaheen, halka kooxda kubadda cagta ee Mallorca iyaguna lix guula keliya ka qaateen. Dabcan Mallorca guul darro baa iyadoo dhabarka loo saarayay 11kii kulan markaa ugu dambeeyay Barcelona horyaalka ay kula ciyaarayeen, waxaana ku fashilmay sideed kamid in gool xitaa ay ka dhaliyaan, waana silsiladii ugu fiicneed markaasi oo kulamadii ugu dambeeyay naadiga Barcelona ay sameynayso. Weliba Barcelona 13 kamid bay guuleysteen 14 kulan oo banaanka ee Mallorca iyagu ay kula soo ciyaareen. Qarnigan 21aad waa nisbada ugu badan marka la eego kulan markaa ka tirsan naadiyada horyaalka wadanka Spain ku tasho. Haddana kulanka cajiibka ee Barcelona waxaa leeyahay kulan keliya baa laga adkaaday 16kii kulan ugu dambeeyay banaanka ay kusoo ciyaareen horyaalka wadankaasi. Weliba xitaa guuldaradii ugu dambeysay Valladolid baa markaasi ku dhacday. Mallorca kulan kaliya bay guuleysteen asalka lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka xilciyaareedkan iyagu ay ciyaareen. Meel kastoo aad joogtaan sii share garee, saxaabadana wadaaga. Salaam.